Shirkan oo looga hadlayay horumarinta istaraatiijiyadda cadaaladda Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, gaar ahaana gudoomiyaha maxkamadda sare ee Jubbaland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, iyo sidoo kale madax ka socotay wasaaradda cadaaladda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ka qayb galaya qeybaha kala duwan ee bulshada si loo gorfeeyo horumarinta istaraatiijiyadda cadaaladda ee Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa munaasabadda furitaanka shirkaasi ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Jubbaland, Cabdulaahi Cabdiqaadir Aadan Qaanuuni, waxaana uu faahfaahinayaa ahmiyadda shirkan la isugu yimid.
Waxaanoo farxada haddaan nahay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka dowladda Jubbaland inaynu maanta halkan idinku soo dhoweyno kulankan wadatashiga ee diyaarinta istaraatiijiyadda bahda cadaaladda Soomaaliyeed. Marka hore waxaan soo dhoweynayaa wafdiga inooga yimid dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, tiimka qaabilsan diyaarinta istaraatiijiyadda ayaan run ahaantii aada u soo dhoweynayaa. Kaafiyo Cabdirashiid Guutaale iyo Maxamed ba waxaan leenahay kusoo dhawaada magaalada Kismaayo ee caasimadda dowladda Jubbaland. Waa noo sharaf haddaan nahay wasaaraddii cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Jubbaland kulankan wadatashiga ah ee diyaarinta istaraatiijiyadda bahda cadaaladda Soomaaliyeed inaynu halkan maanta kaga dhawaaqno kana bilowno. Kulankan wuxuu noo socon doonaa muddo 3 cisho ah ayuu noo socon doonaa, iyadoo maalin walba ay kasoo qeybgeli doonaan kasoo qeybgalayaal gooni ah. Qorshuhuna yahay in lagu diyaariyo istaraatiijiyaddii bahdii cadaaladda Soomaaliyeed oo lagaga soo bilaabay caasimadda dalka ee magaalada Muqdisho, sidoo kale magaalooyinka kale ee Baydhabo iyo Dhuusamareebna kasoo dhacday, haddana joogta Kismaayo, iyadoo loogu talagalay in bahda cadaaladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Jubbaland taladooda lagu daro diyaarinta istaraatiijiyadda bahda cadaaladda Soomaaliyeed.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Jubbaland, Bishaar Aadan Geedi, ayaa si qoto dheer uga hadlay mudnaanta ay bulshada Soomaaliyeed u leedahay arrimaha cadaaladda, isagoona sheegay in xilligan ay tahay wakhtigii cadaaladda la raadin lahaa.
Cadaalad haddii lasoo hadal qaado, haddee waa meeshaan u bugno. Soomaali waxay isku dishay, ku dirirtay, waxay ahayd cadaalad darro. Ilaa ay hadda cadaaladdii ma hayno, ama aan noqono dowladdii ama aan noqono shacabkii, weli cadaalad raadinaan ku wada jirnaa. Haddii marka maanta fursadna loo siiyey ee la yiri aan ka tashanno sidaan cadaalad ku heli lahayn iyo cadaalad aan u baahannaha noocay noqonaysaa, waa fursad aan isleeyahay inuu qof walba ka qayb qaato ay muhiim tahay. Tusaale, qof walba maanta wuxuu ku fakerayaa inuu helo nolosha uu maanta ku nool yahay mid ka wanaagsan inuu berri ku noolaado. Shalay waa isdilaynay, maanta maamullaan samaysanay, berrina waxaan doonaynaa wax loo dhan yahay oo looga kaaftooma waxyaabaha kala qaybsan in la helo. Say ku suurtageli kartaa marka? Waxay ku suurtageli kartaa in maanta istaraatiijiyadda cadaaladda ee aan u fadhino ay noqoto mid qof walba uu contribution ka geysto. Dadku intaan ma aha. Qorshaha la sameeyey waa 66 qof oo 3 beri ah, naguma filna. Marka sidee marka bulshada inteena ka maqan goobtan ay uga qaybgeli karaan? Waxaan rabaa in la isgaarsiiyo. Waxaa jira page ay leedahay wasaaradda lasoo dhigi doona qaabka ay dadka, maxaan ku raha, fikirkooda u dhiibanayaan. Waxaan codsanaynaa marka bulshada ku nool Jubbaland inay halkaa fikirkooda kasoo dhiibtaan. Waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu in dadka fikirkooda la ixtiraamo, la uruuriyo. Waxaa laga yaabaa inta meeshaan fadhiya in ka fikir wanaagsanba inay banaanka naga jirtaba.
Agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda cadaaladda ee dowladda federaalk Soomaaliya, Kaafiya Naaleeye, oo gabagabadii goobta ka hadashay, ayaa ugu horreyn sheegtay in wakhtigan ay tahay xilligii cadaaladda, waxaana ay tilmaamtay in loo baahan yahay in bulshada ku dhaqan Jubbaland ay aragtidooda ka dhiibtaan horumarinta cadaaladda Soomaaliya.
Howsha diyaarinta istaraatiijiyadda bahda cadaaladda waxay soo bilaabatay sanadka hore dhammaadkiisii. Xamara waxaan ku qabanay kulan weyn oo la isugu imaaday oo bahda cadaaladda madaxdooda ay isugu imaadeen, heer gobol iyo heer federaal labadaba, kaasoo lagu hagayay qorshayaasha laga leeyahay istaraatiijiyadda iyo qaabka la rabo in loo sameeyo istaraatiijiyadda bahda cadaaladda. Qorshayaashii hore istaraatiijiyadaha institutionada ay ku ekaa jireen waa methodologygaas waa la bedelay, ama habkaas hab cusub oo aan habkaas ahayn aan qaadanay. Habkaa qaadanay waxaa u qaadanay waxay ahayd bulshada, maadaama ayada ay tahay beri dadka isticmaali doona istaraatiijiyadan, Ee rabitaankooda lagu dabaqo, ay qayb ka noqdaan, ay ogaadaan cadaaladda jirta, cadaaladda ka maqan, ayna doortaan cadaaladda ay mustaqbalka rabi lahaayeen ee soo socota. Marka istaraatiijiyaddan waxay bilaaban doontaa in ay dhaqan gasho 2025-ta ilaa 2030-ka, 5-taas sano. Baahida cadaaladda ee Soomaaliya ka jirta waxaa rabnaa inay bulshada ayaga ka hadlaan, caqabadaha ayaga ka hadlaan, ay noqdaan waxay ayaga leedahay, ayna berina institutionada ama hay'adaha qaabilsan ay kula xisaabtami lahaayeen, ay dhihi karaan baahidanan aan idin gudbisanay, iyadaan aan kula xisaabtami doonaa.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Jubbaland, Dr Cabdishakuur Sheekh Maxamed Rashiid, oo daahfuray kulanka wadatashiga ahi ee diyaarinta istaraatiijiyadda bahda cadaaladda Soomaaliya, ayaa ka hadlay mudnaanta shirkan uu u leeyahay reer Jubbaland.
Marka bulshadu nooca ay cadaaladeenu noqon doonto, waxa inoogu habboone resourceka ama khayraadka aynu haysanaa uga faa'iideysan karna ugu habboon yaa bulshadii talada lagu soo celiyo la yidhi muxuu ahaaye ka tala bixiya. Waa arrin wanaagsan oo horey loo qaaday wey, tallaabo horey loo qaaday. Wuxuu yidhi: "Maa nadima man istashaar." Ruuxa dadka talooyinka weydiisaayey ma nidaamoodo ama ma qoomamoodo. Macnaha waxaa weeye tashiga iyo wixii aada uga baahnayd arrintaa aada qorshaynaysaay, markaa talooyin dhinacyo fara badan aad ka heshaay, siday ugu badan tahay waxaad helaysaa dariiqa ugu habboon iyo tallaabada ugu habboon ee aad qaadayso, iyo welibana saad u kala horraysiinayso kolba tallaabada aad qaadayso midba miday ka muhiimsan tahay. Arrintu waa sidii oo kaleeto. Waynoo mas-uuliyiintu waynoo sharaxeen in heer federaal arrintan lasoo bandhigay, heer dowlad goboleedna meele lasoo marmaray, haddana innaga ayna marayso. Waxaan dhihi lahaa marka arrintan aynu ka hadlayno waa cadaalad. Cadaalad markii la yidhaahdana waa nuxurka iyo dhuuxa dowladnimada weeye. Ruux kastoo inaa kamidana uu baahan yahay wey. Marka inteenan meesha fadhidaay iyo inta berri aan beri dambe fadhiisan doontahay, inuu ruuxu dareemo mas-uuliyadda saaran ummaddaa dhan ee keligii laga soo intiina laga soo xulay. Ummaddii Jubbaland oo dhan ma tiidiin, ummaddii Soomaaliya oo dhan ma tiidiin, laakiin waa inay dareenkaaga ku jirtaa adiga inaad matalayso intaasoo milyan oo ruux oo lagu leeyahay maslaxadooda qaabka ugu habboon ee cadaaladeed ama aynu uga faa'iidaysan karno mashruucan cadaaladda een inagu aynu kulligeen wada wadnaayo qaabka uu noqon doono ka tala bixi. Mas-uuliyadda noocaasa horta ruuxa meesha fadhiyo waa inaad dareentaa ummaddaana aad matalayso, afkoodina aad ku hadlay.
Shirkan inta uu socdo ayaa waxaa lagu lafaguri doonaa aragtiyo kala duwanna ay ka dhiiban doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta maamulka sida ugu wanaagsan ee loo horumarin karo ama loo diyaarin karo istaraatiijiyadda bahda cadaaladda Soomaaliya, kaasoo 3 cisho ka socon doona magaalada Kismaayo.